Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa maalin Isniin ah, taariikhduna waxa ay tahay 8 bisha Agoosto sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa maxaa kasoo kordhay xaaladda dhulka Falastiiniyiinta ee Gaza, dagaalkii u dhexeeyey iyo Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta halkee buu marayaa? Maxay tahay hubkan cusub ee ay isticmaaleen Falastiiniyiinta oo keenay in Israa'iil ay weydiisato dowlado waaweyn in nabadgelyo iyo xabad joojin laga dhex sameeyo iyada iyo kooxaha Falastiiniyiinta? Haddaba xogo muhiim ah oo ku saabsan halka la kala joogo iyo xaaladdu halka ay marayso iyo guusha shacabka reer Falastiin ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Allahu akbar dhaha. Falastiiniyiintu waxay u muuqdaan iminka inay ka adkaadeen, inkastoo ay tabar daran yihiin, laakiin intii tabartooda ah ay iska dhiciyeen Israa'iiliyiinta. Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa anigoo Nadaaro ah oo idinla socodsiiya aalaaba iskuna kiina soo dubarida barnaamijka Nadaara Show. Waa mar kale iyo daawadayaal barnaamijkeenna Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo kordhay wararka ku saabsan dagaalkii u dhexeeyey jabhadaha Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ee awoodda badan isticmaalaya ayaa waxaa kasoo kordhay warar aada u farax gelinaya dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka taageera qadiyadda shacabka Falastiin. Haddaba daawadayaal, warkan waxa uu leeyahay in xalayto Israa'iil ay ogolaatay xabad joojin, weliba iyadu ay kasoo shaqaysay. Waxay soo martay Masar, waxay soo martay dowlado kale, waxaana markii dambe lagu heshiiyey xabad joojin. Haddaba xabad joojintan maxaa u keenay Israa'iil inay ku degdegto? Maxay ku fashay? Haddaba way hoyan waayeen. Haddana adduunka waxaa la ogaaday wax ka fulaysan Yahuudda ma jirto. Cabsida, argagaxa, kala orodka, waa magaaladii caasimadda ee Talaabiib. Waxaasoo dhan video waa idinkaga hayaa maanta, waa idinka yaabin doonaa sida ay wax u dhaceen. Nimanka Falastiiniyiinta waxay kusoo baxeen niman imtixaana, sida ay dhagax u tuuri jireen, dhagax u tuuri jireen. Maanta waxay keeneen dhagax nuuc kale ah oo madfaca oo la tuuriyeenayo oo gantaal ah. Maanta oo dhan 200, 300 la iska tuuraa. Sheeko waalanaa dhacday. Waayahay, intaynaan marka sheekooyinkan xiisaha leh iyo fiidiyoyadan maanta aan idiin soo arooriyey idiin soo gudbin, marka hore aan dhegaysano xogayaha guud ee jabhadda Falastiiniyiinta ee la yidhaahdo Islamic Jihaad ama Jihaadul Islaami, ninka lagu magacaabo Ziyaad Annakhaala, oo faahfaahin ka bixiyey xabad joojinta, heshiiska sida uu u dhacay iyo waxa keenay. Waa tahay, marka ugu horeysa Ziyaad waxa uu ka hadlayaa, intaanan codkiisa idiin soo gudbin, Ziyaad wuxuu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu leeyahay 58 magaalo oo Yahuudda xoog lagu soo dejiyey oo dhulka Falastiiniyiinta ah lama hoyanuu leeyahay. Waxaa noo suuro gashay hal daqiiqa gudahood 58-da magaalo inaan gaarno oo Yahuudda xoogga lagu dejiyey. Yahuuddii carar, godad hoostood gala, guryaha hoostood gala. Maanta oo dhan safaaraatul indaar wax la yidhaahdo digniinta bixiya, Siiriga gambaleelka bixiya digniinta ayaa meel walba ka dhawaaqay, wii uhay, hala kala cararooy. Wixii gantaalo ah Maraykan keenay, Israa'iil keenay, nag shalaa idinkaga sheekey. Nimankaan niman imtixaan oo ah. Marka aad dhegaysano isagoo ka sheekeynaya sida ay u galeen magaalooyinka, xataa Talaabiib, Casqalaan, Isduud, magaalooyinkii waaweynaa. Wuxuu leeyahay waa la hoyan waaye, markaasi annaga noo yimaada xabad joojinay leeyihiin. Aan aragno waaya. Waxaa kale uu leeyahay hadalladiisa iyana ka mid ah, wuxuu leeyahay shuruudihii marka lagu heshiiyey maxaa ka mid ah? Maxay qoladan Falastiiniyiintu soo gudbisteen ee la yidhaahdo Islamic Jihaad? Weli ogow, kooxaha dagaalka ku jira Falastiiniyiinta oo dhan ma ah. Xamaas way dhiman tahay, waa nimanka ugu imtixaansan oo Gaza haysta. Kuwan waa ciyaal xaafadeed, ciyaal weero camal kuwa ah waay kuwa Islamic Jihaadka, kuwa Iiraan xoogaa kasoo qaata, inta kasoo qaata oo ishabeeyo waaye. Laakiin nimanka lagu ogyahay Gaza ee maaragtay magaalada haysta oo maamulka xukuma, nimankaas weli xataa ma dhaqaaqin. Waxay sugayaan ciyaalka xaafadeedka meeshay wax geeyaan. Marka muxuu leeyahay marka shuruudaha aan galnay Islamic Jihaadkeenna waa qolo Iiraan ka socota. Isaga laftirkiisu liveka xalay Iiraan uu kasoo galay, ninka madaxda u ah, xogayaha guud ee jabhadda ah, Iiraan uu joogaa. Marka waa qolo ciyaal xaafadeeda oo Iiraan ay taakulayso oo wax soo siiso waayo oo Gaza joogta. Waxaa lagu xantaa weliba Iiraaniyiinta waxay rabaan inay Xamaasta meesha haysata ku jibiyaan, maadaama laba Sunni ay yihiin, inay isku baaba'aan, Shiica mar dambe lagu abuuro. Taas waa iska sheeko oo iska waxay nala tahay saasaa dhici doonta camal ah waaye. Laakiin annaga waxaan ka qaadanaynaa nimankan mabda-ooda iyo dadka ay la dirirayaan, taasa annagana anfacaysa. Marka wuxuu leeyahay shuruudaha waxaa ka mid ah Basaam Assacdi in la sii daayo oo xabsiga Israa'iil ku jira, iyo Khaliil Alcawaada in isagana la sii daayo. Waa laba nin oo hogaamiyaal ah oo jabhaddan ka tirsan oo Israa'iil xabsiyadeeda ku jira. Wuxuu leeyahay ma ka gorgortamayno, xabad joojin ma rabtaan? Haa, labadaa qof soo daaya. Kama gorgortamin, qalinkay ku duugeen. Waxaan waa soo daynaynaa, ma naga joojinayseen waxaan wiiftada iyo weerada? Haa, sidiiyaa marka xabad joojintii xalay way dhaqan gashay, inkastoo maanta la leeyahay meela waa duqduqeynaa ka dhacay, laakiin weli xabad joojinta waa dhacay. Isla markiiba marka Biden ayaa soo hadlay, wuxuu leeyahay waa ku faraxsanahay in xabad joojintu dhacdo. Intii kale dhan ma hadlayn, inta la garaacayay Falastiiniyiinta oo aan ogeyn wax soo hadlaaya ma jirin. Laakiin hadda markay iyagii xaaladda ku xumaad baa nin walba wuxuu leeyahay xabad joojintaa fiican, xabad hadda marka waxay rabaan inay isku laabtaan, yidhaahdaan maxaan ka yeelnaa gantaalahan, aan fariisanno. Ayagu markaa gantaalaha khibrad kale iyo moodaan, nimankaana Ilaahay iska tala saarteen waaya. Marka hadda videoyadii ayaan bilaabaynaa. Waxaan ku hormaraynaa video marka ay nimankani gantaalaha ridayaan maxay sheegaan. Inta keliya aan anigu aan ka helay waa intaas. Gantaalihii markii la cabaystay oo la tuuriyeenayo ay siinayaan, maxay sheegayaan nimankan? Waxay sheegayaan waa ridnaye, Allah macak. Gantaalkaa waxaa leeyahay Allah macak, Ilaahay baa kula jira, soco, wax kaa hor imaan karo, ku qaban kara ama ku qarxin kara male, meeshii loogu talagalay baad tegaysaa, cadowga waa argagixinaysaa, Allah macak ay ku hayaan. Aan dhegeysano videogan.
طالعة، الله معك، الله معك، الله معك، طالعة، روح، طالعة، طالعة، الله معك، الله معك، الله معك، طالعة، روح، طالعة، طالعة، الله معك، الله معك، الله معك.
Waaya, marka waa aragnay qaabkay u ridayaan, waa dhegeysan. Allah macak, gantaalkii waayo laleeyahy, Ilaahaa macaagii ah oo kula jira, soco. Waa hirgash, Ilaahay waa la jirsaday. Wixii gantaal ahaa oo adduunku isu keenay oo Israa'iil in looga waxaan iska daa Falastiiniyiinta waxaan ay soo ridayaane, Waxaa loogu talagalay dowlado waaweyn oo islaama hadday Israa'iil soo weeraraan, gantaale kusoo ridaan, inay iska celiso. Gantaalihii meesha lacagta badan ku fadhiyey waxba waa qaban waayeen. Waaya, dadkoodii marka maxaa ku dhacay nimankan? Waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo xabad joojinta maxay ugu qayliyeen. Maxay dhaheen? Xabad joojinaan rabnaa. Maraykanku markiiba okay waa u yidhi oo Yurubiyanku usoo dhaweynaya oo loo kala ordaya. Aan aragno magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iil waaya, waa magaalada caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, xeebtoodii oo lagu nasanayay oo weekend ay ahayd ama Sabtida iyo Axadda, waa ogtiin lama shaqeeyo waddamadan, maalin Axada ay ahayd oo dadku ay xeebaha iska yimaadeen, kuleylna uu iska jiro oo la iska raaxaysanayo, balaaya ka dhacday. Sida loo kala ordaya aydi tus.
ما إذ كان هؤلاء أو نستطيع تحديد ما هي حالة الإصابات التي يتم نقلها إلى مستشفى وسط غزة ما زالت.
إذا أيضا نتابع محمد في المقلب الآخر الداخل الإسرائيلي، أيضا هناك هروب
نعم، يبدو أن هذه المرة
إسرائيليين. وهذه الصور من داخل تل أبيب.
في تل أبيب، نعم. أريد الإشارة لأن ما أطلق الآن من صواريخ من مدينة غزة أو من قطاع غزة هي صواريخ مطورة، وبالتالي يصعب على القبة الحديدية إسقاطها، لأن ما نشاهده الآن هي صواريخ تستخدم لأول مرة. نعم، تستخدم لأول مرة في جولة التصعيد هذه كما تحدثت في بداية رسالتي، ويصعب على القبة الحديدية اعتراض هذه الصواريخ.
Haye, waa aragteen nimanku dee. Aniga waxaa idiin sheegaa, qaniyo a qaniyo kaa fujisa, ma garad? Hadda ka horaa waxaan ka fiirsaday social media cunug yar iyo ey yar oo wada ciyaaraya baa eygii wuxuu qaniinay cunugii. Cunugii wuu qayliyey, eygii wuu ku dhegan yahay weli cunuga. Marka eyga xoogaa aada u qaniinay moogta, cunugii nab uu siiyey isagana. Eygii oo cunugii ku dhegan uu dhabarka nab ka dhahay, eygii waa qaylinaya intii oo hore ka cararay. Marka hadda waa ujeeda nimanka Israa'iiliyiinta way duqeynayaan Falastiin, dadkii nimankan waa tirtiranayaan, waxooda meydkooda waa aasanayaan. Ilaahay baa qadaray leeyihiin, ninkaan maanta ma dhaafi lahayn, waa shahiid, maasha Allah, isagaa naga fiican, jannadiiyuu galayaa. Way socotaa, nimankan dhiirigelinay kasii qaadayaan. Laakiin niman meeshaana qab qab qab. Weliba waxaa iiga darnaa kuwa derbiyada hoostooda maara marka haddana wixii kaamira watoo dhan cirkay kaamirada ku wada aadinayaan. Waa arkaysa, waxaa leeyahay kataalkaa kataalkaa. Marka cabsida iyo argagaxa waa aragteen. Waaya, mid kale oo yaab lahaa idiin hayaa maanta. Ciidamada marka ammaanka iyo dhalinyaro magaalada Qudus ee barakaysan, Israa'iila xoog iskaga haysata, waa iska hor yimaadeen. Waa laysku dhacay, waa laysku dhacay. Awal Falastiiniyiinta dhagaxaanay tuuri jireen, nimankaa xabaday ridi jireen. Maanta farsamo kale eeba la yimaadeen Falastiiniyiinta. Telefishinka Aljaziira qeybta Carabiga aad buu uga hadlaa marka uu ku dhex jiraa nimankan Falastiiniyiinta iyo aad meel walba tuulo kasta xataa warbixinay kasoo diraan. Marka muxuu leeyahay? Waa ku qosla runtii, aad baan ugu qosla. Wuxuu leeyahay, maaragtay, bululeelka marka ciidaha iyo 1da Luulyo iyo Soomaaliya markaad joogtaa kii la ridi jiray oo hawada bug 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 dhihi jiray. Ma ogtahay nimankan magaaladooda way go'doonsan tahay? Gaza la yidhaha 20 sano ku dhowaad Israa'iila go'doomisay. Saasoo ay tahay hub kasta wax walba waa samaystaan. Marka hub ma soo galo, wax ma soo galo, rasaas ma soo geli karto, wax ma iskaga dhicin karaan nimankan. Laakiin wax yar oo yimaada waxooda waa haystaan, soo maha? Marka nimankii dhagxaanay soo tuurayaana islahaayeene, buruleerkii aan nimankii askarta ahaa hoos loogu dhigay. Waa warey, askartii waa kala cararaynaa inta dhaheen ay Waxayna nimanka waxay soo ridayeen maxay? Mar dambe waxay ogaadeen wax lagu garaacayo inay burulerka, ilaa burulerku qofku markii hoos loo dhigo waa khatar, waa dhaawaca xataa dadka. Aragno. Waa tahay, daawadayaal, marka waa arkaynaa xaalka marka halkaasuu maraa. Faanoole fari kama qodnaa la yidhaahdaa. Weli hawshu waa dhiman tahay. Falastiin inkastoo tadawur ama horumar yar ay samaysay, ay wax iska celinayso hadda oo sidii hore aanay ahayn, laakiin weli awoodda Israa'iil ma gaaraan. Isku awood ma Israa'iil waxay awooddaa maanta Gaza oo dhan inay dhulka dhigto, ay burburiso. Diyaaradihii haysataa, bambooyinkii haysataa, xataa waxaa leeyahay nucleara loo geeyey oo gantaalo nuclear oo Maraykanku leeyahay haystaan meesha yaalla, way ku dhufan karaan. Laakiin Ilaahay awooddiisa dee wax ciyaar ciyaar maaha. Marka nimankaana niman Ilaahay lacnaday oo argagax ku riday oo cabsi ku riday waayo. Wax kasta oo ay haystaan waxba ma taraan. Waxaan yar yarka ah, madaafiicdan aan u bixiyey ciyaal weerada oo Falastiin ay ridayso, halkii mar 100 iska tuureen, 200, 300. Markay gantaalihii marka wax difaacaysa dhaan 20 camal markay celiyaan, 80-aa gudbaysa iyo 70. Nimankii marka naftiyaa u timid, meel ay galaan waa shaqaysan waayeen, waa nasan waayeen, xeebihiiya joogi waayeen, guryihiiya joogi waayeen. Haddana argagax kale oo Ilaahay ku abuurayn waa iska jiraa, intaana way ugu darsoontay. Markaasay dhaheen, "War nimanka naga qabta, war nimanka naga qabta." Waa tahay, wixii soo kordha marka waa isla joognaa, waa arki doonaa maalmaha soo socda haddii Alla idmo, haddii heshiiska uu sii hagaago iyo haddii wax kala dhacaan. Dad badan waxay soo weydiiyaan, "War arrimihii kale aawe, Nadaarow? Maarad garanaysaa aawey muxuu ahaa arrimihii ku saabsanaa Ukraine?" Iyo hadda Ukraine iyo weli waa idiin sheegay, Ukraine Ruushka intii uu qabsadayuu joogaa bariga waddankaas. Nimankaana waxay rabaan Ruushka inay weeraraan, ma awoodi karaan. Inay dib uga qabsadaan ma awoodi karaan. Ruushkuna ma soconaayo. Madaafiica laysku garaacaa, diyaarado, meeshaasuu xaalkoodu maraa. Wax natiijo leh oo hadda weyn oo kasoo kordhay oo laleeyahay qolo hebela waxaas qabsatay qolo hebel ma jirto. Waxay u muuqdaan qolo kala daarshay. Ruushkana intaasuu qabsaday, intuu qabsadayna dhulbeereed badan iyo qamadiga badan iyo wax badan baa ku yaala meelihiisaas, isaguna iskaga haray. Nimankaana intooda kale iska joogaan, Ruushka inay ka saaraan ma awoodi karaan. Marka waxay u muuqataa meel xoogaa laysku agdhacay, aniga saan u jeedo, laakiin hadday wax kale isbedelaan waa arki doonaa. Taas waa halkaas. Shiinihii markaan u laabto, hadda inta aan barnaamijka ku jiray waxaan arkaya breaking news soo dhacay ama war deg dega oo la leeyahay Shiinihii Axaddii shalay ayaa ugu dambeysay. Horta dhoolatuskii maalintii hore uu noo sheegay inuu ku sameynayo jasiiradihii Taiwan, haddana wuxuu ku dhawaaqay dhoolatus kale oo aan xataa waqtigiisa la sheegin, sida hadda ay warbaahintu leedahay, dhoolatus kale oo ka weynkii oo gujisyada badda hoosteeda iyo wax walba. Shiinuhu marka waxbuu maagan yahay, waxa uu maagan yahay waa arki doonaa. Waa tii Maraykanku uu yiri, "Ilaa Axadda waa ku sugi doonaa, dhoolatuskaaga samayso. Axadda kadib hawshu waa inay caadi noqotaa, badda waa laisla leeyahay." Shiinuhu marka ujeedo kale uu haddana u sameeyey. Marka arrintaas beriyaan geli doonaa hadday wax weyn kasoo kordhaan. Marka aan aragno horta. Daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show waa naga intaa. Hal mid baa idinka codsanayaa inaad samaysaan oo ah in barnaamijka like aad noo saartaan, aadna noo share garaysaan. Intaas wayna dhiirigelinaysaa. Waxaa kaloo na dhiirigelinaya messageska ama fariimaha noo soo qora barnaamijka saa u aragtaan, fakar ka dhiibta waxa laga hadlaayo, xaaladdu sida ay tahay, saan u qiimeyno in barnaamijka sida loola socdo iyo dadku siday u xiran yihiin inaan ogaano ayaan rabnaa. Marka aad baa uga mahadsantihiin talooyinkiina aada noo soo qortaan. Runtii dad badan aan arkay oo dhowr jeer kusoo celceliyey barnaamijka wuu dheeryahay.
Fadlan barnaamijka 10 daqiiqo iyo wax ka yar ka dhig. Annagu dee moogtahay maalinkii oo dhan hal barnaamijaa sameynaynaa, hal barnaamij 24 hours, hal barnaamij. Marka maanta oo dhan laguma soo noqnoqon karo. Hadda 10 iyo 10 10 xoogaa waa laga fiican yahay. Marka maalinkaas 24 hourskaas wixii dhacay baa soo ururinaa. Marka raalli ahaada, 20 daqiiqa ma ka badino, ilaa 15, 20 ayuu u dhexeeyaa. Intaasaa sameynaa. Adi haddaadan awoodi karin 10 daqiiqo, fiirso meeshaad joojisa, ku hakiso nambarka, fiirso daqiiqadda. Marka kale oo aad firaaqo hesho, haddana inta kale ku darso. Marka aada umahadsan tihiin. Waa anigoo Nadaara oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.